Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada hawada iga daawanayo, igala socda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa iga dheehanaya mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Dhacdooyinka ugu waaweyn ayaan ku dabagalnaa iyo kuwa aan wararka idinkula wadaagne. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa caawa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku dhawaaqay qorshaha $1 dalkaaga ku difaac ama qorshaha ololaha ah $1 uga qeyb qaado dib u xoreynta dalka ee lagula jiro kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kaas oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kaga qeyb qaadan karaan qorshaha xoreynta dalka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka kaga bogan doonaa intii uu socdo. Waxaa sii soconaya qorshaha lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dagaalka dhinacyadiisa kala duwan ayaa weli lagu sii durkayaa, sida qeybaha in la xayiro maaliyadii kooxda ay ka qaadi jirtay dadka Soomaaliyeed ee baadilka ahayd ama baada ahayd ee ay sakawaadka ugu yeeri jireen. Akoonadii ayaa weli lagu sii daba jiraa, kuwo badan ayaa dib loo xiray, kuwa oo ay dhaqaale ku aruursan jireen. Sidoo kale kii xoreynta deegaanada, maanta deegaano horleh ayaa laga qabtay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwa oo dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa uuna qeyb ka yahay qorshaha dalka looga xoreynayo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Halkan sano ee bilowga ah ma ku dhammaystirmi karaa dagaalka lagula jiro kooxdan khawaarijta ah ee Al-Shabaab? Deegaanada laga xoreeyey waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jiraan xaalado adag oo nololeed. See dadka Soomaaliyeed qeyb uga noqon karaan gurmadka loo sameynayo dadkaas oo xilli abaaro dalka ay ka jiraan kusoo beegmay in meelihii ay ku noolaayeen cadowgii laga dulqaado? Nolosha adag sida qeyb looga qaadan karo dadkaasi oo awalba nolol aan ku haysan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab intii ay deegaanada ay ku sugnaayeen ee ay joogeen, waxaa haddana ugu sii darsantay xaaladda abaaraha dalka ka jira oo si gaara usii taabanaysa. Gurmad ayay u baahan yihiin. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa falanqeynta igala qeybgalaya oo stuudiyaha ila jooga Wasiir Farxaan Cali Axmed, wasiir dowlihii hore ee Wasaaradda Amniga, wax badan u dhuunduleela ammaanka Soomaaliya iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qeybgalaya oo nala jooga Farxaan Sheekh Xuseen oo ka mid ah hal abuurka Soomaaliyeed oo islamarkaasna ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Abwaanka ayaa wax badan xaaladda dagaal ee lagula jiro ama dalka looga xoreynayo kooxdan khawaarijta wax badan kala socday. Sidoo kale qadka Skype-ka Ogaas Maxamed Ogaas Abshir ayaa qadka Skype-ka asna barnaamijka uga qeybgalaya oo asna diyaar noogu ah dalka Mareykanka ku sugan. Dhammaan martida intii aanan soo dhaweynin, bal daawadayaal aan ku furanno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku dhawaaqay olole $1 dalka dagaalka ka socda uu uga qeyb qaadan karo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si loo sii dardargeliyo dagaalka lagula jiro khawaarijta. Madaxweynaha ayaa qorshahan kaga dhawaaqay mar uu ka qeybgalayay kulan ay soo qabanqaabiyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaaradda Yurub, oo inta badan dalalka Soomaalidu ay ku dhaqan tahay. Ayuu madaxweynuhu u tegay sidii ay dadka Soomaaliyeed ugu baraarugi lahaayeen dagaalkan khawaarijta lagula jiro. Warbixin la xiriirta waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirasaaq Shino.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore ku dhawaaqay dagaal adag uu la gelayo argagixisada dalka ka dagaalamaysa. Baaq ayuu u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa, taa oo ku aadanayd inay ku garab siiyaan dagaalkaas. Furimaha dagaalka waxaa isugu tegay bulsho badan oo dowladdooda ku gacan siinaya dagaalka khawaarijta, kuwa oo qaarkood naftooda ku waayey. Madaxweynuhu waxa uu bilaabay in uu la kulmo jaaliidaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, isaga oo u sheegaya in looga baahan yahay garabkooda la xidhiira dagaalka khawaarijta lagula jiro. Kulan madaxweynuhu uu kula yeeshay qaar ka mida qurbajoogta Soomaaliyeed dalka Talyaaniga ayaa waxa uu kaga dhawaaqay in qof kastoo Soomaaliyeed looga baahan yahay in $1 uu uga qayb qaato difaaca dalkiisa.
Yuusuf Madaale, guddoomiyaha gobolka, $1 dalkaaga ku dhiso Mashruuc uu keenay horta mashruuci hadda waxaa loo bedelay $1 dalkaaga ku daafac. Habaryarteena haddaad waatay ka dhawaajiso tiri hal baan haddaan isu geyno, ayada Ingiriiska ka timid baankay taqaanaa, hal baan haddaan isu geyno waa saas. Hal baan waxaa laga yaabaa wax iska sahlan inaan aan ku iibsano, oo waxyaalaha ugu weliba ugu raqiisan inaan ku iibsanaa laga yaabaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Hal pound ama €1 ama $1 waxaa laga yaabaa waxyaabaha ugu jaban inaan ku iibsano. Laakiin intaan inta fadhida mugay hal hal baan isku dara, hal pound miya? Waa hanti aad iyo aad u badan. Malaayiinta Soomaalida meel kasta joogto markay isku dartana waa malaayiin, waxbay taraan wax weyn. Hal pound maan aniga hadda waa bixiye aan bixi karaa ma aha. Hal pound waxbuu taraa, ogow. Ha yaraysanin hana masuugin insha Allah tacaala.
Fahme Maxamed Cumar oo ka mid ahayd qurbajoogtii madaxweynaha uu la kulmay, halkaana kaga dhawaaqday inay dhiibi doonto 1 pound iyo ka badan, ayaa waxaan kula xidhiirnay qadka teleefoonka, waxaanan weydiinay dareenkeeda la xidhiira ka qayb qaadashada dagaalka dalka looga xureynaya khawaarijta.
Waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee qurbo joogta ah, inaan ahay qofkii ugu horreeyey oo ka jawaabay madaxweynaha baaqiisa ahaa dalkaaga dib ugu xoree uguna deeq $1. Sababta aan ugu deeqay, waxaad arkaysaa 30kii 15kii sano ugu dambeysay dalkeena inay argagixisadu dhibaato aad iyo aad u ba'an ugu haysay dadka shacabka ah, masaakiinta, xoolaha dhaqatada baadiyaha ku nool ay xoolahoodii neefka ugu burna ay ka dilanayaan, dadkii ay canshuur ay ka qaadayaan laba dhinac ah, dil loogu sii darayo. Taas awgeed ayaan ka damqaday in dalkeennii uu maanta ku dhibaataysan yahay koox argagixiso ah oo ku ah dhibaato iyo aad iyo aad u weyn, annaga keliya maan adduunka oo dhan ku ah, in aan ka jawaabo si dalkan iyo dadkan ay xorriyad u helaan, aan adduunyada ula jaan qaadno.
Qaar ka mida qurbajoogta Soomaaliyeed oo iyana ka hadlay dagaalka dalka looga xureynayo khawaarijta argagixisada ah ayaa iyana sheegay inay kaalintooda ka qaadanayaan.
Culimmadu waxay si buuxda u taageerayaan dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab.
Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kaala dardaarmo hawshaan adaa bilaabay, khawaarij in la ciribtirana adaa bilaabay, maskaxdaas iyo fikraddaasna aday kaa soo maaxata, cid kula lahayd ma laha. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa in aadan dib aadan u noqonin Xasanow, oo aad sidii aad ballanta u qaaday aad u fuliso.
Waad mahadsantihiin, waan idinku taageeraynaa, waan idin garab taagannahay hawshaas. Marka waxaan rabnaa in dib looga noqonin. Dhowrkii bilooda hadda aad joogtay, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaadu waxaad ku guulaysateen Hirshabeelle iyo Galmudug inteeda badan inaad ka xoraysaan Al-Shabaab. Codsigannagu waxa weeye 6da bilooda soo socota in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Banaadirba laga xoreeya Al-Shabaab.
Aad waxaan ula dhacsannahay inaad Cadalo tagtay, Hobyo tagtay, Hiiraan tagtay, Masjid Cali Gaduud tagtay, adiga oo tuutahaga qaba, shaar baad qabtay, shacabkaagaadna iska dhex gashay, kalsooni wey zaa'ida. Marka anu waxaan rabaa madaxda inaan culammada ka qaato approval ah in lagu bixiyo madaxweyne mujaahid.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in Soomaaliya uu ka dhigo dal ka caagan argagixisada, si waddamada dunida dalka uula qaybsado horumarada ay ku tillaabsanayaan.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Cabdirasaaq Shiine warbixintaas uu inooga diyaarinayay dhawaaqistii madaxweynaha ee ololaha ka qayb qaadashada dadka Soomaaliyeed oo dhan ay uga qaybgeli karaan dagaalka lagula jiro khawaarijta $1 oo ay isku daraan. Aan usoo laabano martideenna iyo barnaamijkayaga Raadraac. Markana ku bilaabo wasiir Farxaan Cali Axmed oo dhinacayga fadhiya, stuudiyahana ila jooga, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda amniga, wax badanna ammaanka dalka kasoo shaqeeyey una dhuunduleela dagaalkan khawaarijta lagula jiro. Wasiir, dagaalkan haddii ay ku biiraan dadka Soomaaliyeed oo iskaashi dhaqaale sameynayo, $1 baa ugu yaraatay sida madaxweynuhuba sheegay, maxay kusoo biirin karaan dagaalkan ku bilowday in dowladdu ay ku dhawaaqdo in la xureynayo dalka, shacabka deegaanadooda ay Shabaab haysteenna ku dhiiradeen inay iska dhiciyaan?
Sugaal, aada iyo aada umahadsan tahay adiga iyo ragga kale oo igala qaybgalaya, abwaanka Aadan, run ahaantii, iyo bahda, maxaan ku idhaha, TV-ga qaranka fursadda noo sii caawa halkan inaan ka qayb galno munaasabadan qaaliga ah. Sugaal, runtii madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey $1 dalkaaga ku difaaca maruu la hadlayay, sidaan programka ka muuqatay. Run ahaantii waxaa weeye madaxweynuhu olole ayuu waday. Ololihii macnaha waxaa weeye oo ku aadanaa in madaxda dariska, wadamada dariska in halkan la keeno, inuu booqdo caasimado kale adduunka, inuu booqdo, inuu, maxaan ku idhahdaa, dadka diasporada ee Soomaalida oo hadda Roma uu kaga dhawaajiyey. Run ahaantii waxaasoo dhan waxay daba taagantahay ololihii madaxweynuhu uu ku raadinayey in waddanka loo helo dhaqaale ku filan oo meelaha dadka laga xoreeyena wax looga qabto, ciidamada waxay u baahan yihiin oo saa'id ah oo dheeraadana loo helo. Runtii waxa weeye ololahaas ayuu ku jiraa. Ololahaasna sida muuqata waxa weeye waa waajib waaye qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato, maxaa yeele dowladdu waxay ku shaqaysaa taxation waxa la yidhaahdo, waxay ku shaqaysaa canshuur. Canshuurtu runtii kuma filna, maxaa yeele dhibaatooyinka argagixisadu ay waddanka ku hayso ayaa waddanka dhaqaalo ba'an ku haya. Diyaaradaha canshuur badan lagama qaadi karo oo insurancegooda ku saa'idaya, maraakiibta lagama qaadi karo canshuur saa'ida, waxaa ku saa'idaya canshuurtooda. Dadka guryaha degan security gaar ay samaysteen oo naftooda ay ku maareeyaan. Waxaasoo dhan waa laga maarmayaa dowladda marka maadaama canshuurta aysan korin karin oo waddan markuu dagaal galana canshuurta waa la kordhiyaa si loogu helo resources, loogu helo dagaalka. Maadaama aan la samayn karin, in madaxweynuhu uu ku yabaho oo baaqa ummadda Soomaaliyeed uu soo jeediyo waa wax weyn weeye. Annagana waxaan soo dhaweynaynaa baaqaas. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa laga rabaa inuu qaybtiisa qaato. Dadka waxaa weeye weliba waxay ku socotaa arrintan xoolaha haysta, dadka shaqaysta iyo diasporada, saddexdaasba. Qof kasta uu heli kara $1 iyo ka badanba inuu ku beego mashruucan lagu ciribtiraya argagixisada. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, qof kasta Soomaaliya inuu istaagana ay mudan tahay arrintan. Run ahaantii waxaana la rabaa qof kasta markuu ka qayb qaadanayo, qofkii xoola haysta waa in xoolaha u huraa, qofkii nafti qofaa naftiisa huraya oo furunta jooga oo ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya, qofaa ku xoolo beelaya. Marka waxaa weeye qof kasta qaybtooda inuu qaataa la rabaa. Qalinleyda qalinka inay qaadataa la rabaa. Abwaanadii ragaaba nagala jooga, abwaanadu inay gabayaan oo ay ruwaayado sameeyaan oo ay Baraarujin dadka ka qayb qaataan la rabaa.
Baraarujinta ka qayb qaataan.
Waxaa la rabaa macallimiintu inay ka qayb qaataan wacyigelinta ardada. Waxaa la rabaa dhaqaatiirtu inay caafimaadka ka qayb qaataan la rabaa. Qof kasta oo Soomaaliya qaybta uga aadan inuu ka qayb qaataa la rabaa. Haddana waxaa weeye runtii qaybtan waa labilaxaadsi waaye, waa in laga qayb qaato. Waxaan leenahay walaalayaal Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, shacab, dowladda intay hayso waa kooban tahay, laakiin dagaalka waxaa loo baahan yahay in loo dhammaado oo laisugu tago, gacmo wada jiray wax ku qabtaan sugul.
Aada umahadsan tahay Abwaan Aadan Sheekh Xuseen. Markii Soomaaliya loo eego ammaankeeda, khatarta ugu weyn Al-Shabaab iyo khawaarijta ayay ahayd. Maanta dagaal ayaa lagula jiraa. Dagaalkaasi dowladdu iclaamisay iyo dadka deegaanadu, qurbo joogta iyo qof kastoo wax haysta waxa uu kusoo biiriyo, faa'iide intee la-eg ayay kuwa dagaalka gelaya ee askarta ah iyo u leedahay, iyo sida uu sheegay wasiirku, iyo kuwa deegaanadoodii loo xoreynayo laftirkooda qoriga wax ka sita?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa bahda warbaahinta qaranka si guud iyo ummadda Soomaaliya intan daawanaysa, gaar ahaan weriye Sugaal Macalin Maxamuud iyo wasiir Farxaan oo barnaamijka ka qaybgelaya iyo ugaaska. Haddaan su-aasha kusoo dhawaado jawaabteeda, waxaan isleeyahay iyadoo aan ka ambaqaadayno baaqa madaxweynaha iyo iyada oo baraarujinta shacabka in la baraarujiyo ay wax bixiyaan. Awalba wax way bixinhayeen oo canshuur bay bixinhayeen oo canshuurtu iyadaa dowladduba maaragtay ay ku shaqaynaysay, laakiin dadku shacabku inay dhaqaala kala bixiyaan oo $1 oo kale wax lamid ay bixiyaan wax badan bay taraysaa, meelo kala duwan ayay wax ka bedeleysaa. Kow, shacabka iyo dadweynaha waxay baraysaa waxa la yidhaha isku tashiga iyo ka reebtoonka ku tiirsanaanshaha shisheeyaha iyo maaragtay, maxaan ku irahdaa, tuugsiga inaan ka kaaftoonno, khayraadkeena inaan ka faa'iidaysanay dhiirigelinaysaa. $1 markii lacag ahaan layahay wax yar waaye, laakiin ummadda Soomaaliyeed qof walba $1 ha bixiya markii la yidhaahdo, markii qof walba $1 ha bixiya la yidhaahdo, dhaqaala badan bay samaynaysaa. Arrintaas waxay soo kordhinaysaa dadku in ay bartaan Inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda ay dheefsadaan, inay dalkooda wax yaalla maaragtay ay maaragtay soo saartaan, yani inay warshado marka dambe xataa samaystaan. Barnaamijkan hadda socdana inuu soo afjarmo ayay dhiiragelinaysa, dedejinaysaa. Dadku iyagaa baahan oo dhibka qabay dareemayay. Dhan kale haddaan ka fiirino, waa dhiirigelin oo madaxweynuhu iyo xukuumadduba waxay shacabkiisi tustay kalsooni ah in ay dowladdoodii tahay, talada inay wax ku leeyihiin, waxbixintu inaysan canshuurta keliya ahayn, markii culays yimaado xataa inay ka qayb qaataan. Ila dhibku inuu dul saaran yihiin, sooma? Waxa baaba'ayay wuxuu ahaa ganacsigeeni iyo hantideeni bay ahayd, waxaa dhimanaya haldoorkeenni iyo hormuudkeenni u ahaa. Marka in dhib kastoo yimaada uu dadka u yaallo ay marka barnaamijkaas aad buu muhiim u yahay. Dadka ayay dhiirigelinaysaa, waxay baraysaa lahaanshaha iyo isku tashigaha.
Waa bilow wanaagsan oo isku tashi oo isku tashi ku dhisan.
Bilow fiican weeyaha.
Waa mahadsantahay. Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo qadka Skype-ka dalka Maraykanka isna barnaamijka nagala qaybgalaya aan siiya markan. Ugaas, soo dhawow. Haddii aad tihiin dadka qurbaha ku nool, horta seebaad u aragteen dagaalkan iyo sida uu ku bilowday iyo halka uu marayo? See ula socotaan xaalka Soomaaliya ee khatarta khawaarijtii shalay ay lahayd maanta lagu yareynayo ama lagu dhimaayo iyo dhulka laga xoreynayo shalay ay xoogga ku haysteen?
Alla ciise, ugu horeen horta adiga barnaamijka daadihinaya iyo TV-ga qaranka guud ahaanba iyo martida sharafta leh ee kula joogta ee abwaanku ka mid yahay iyo wasiirku ka mid yahay, dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Khayr kulligiisaan idin rajeynaya iyo ammaano Allah. Taas markii aan ka imaado, annaga si buuxda aan ula soconnaa oo saacad ah. Weliba hadda markii uu madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqayay Roma arrintani fadhigani, isla habeen xalay ragaan wada joognay arrintaasi, sidii aan annaga Minneapolis ahaan aan kaalintayada u qaadan lahayn. Weliba dollar dollar ma joogto. Annaga horta run markaa rabtid waxaan qabnaa oo weliba aynu soo bandhigi doonaa si practicallyna loo arki doonaa in boqol boqol la gaarsiiyo, oo dadka dibadaha jooga waa awoodaan in boqol boqolkaas. Mideeda kale, markii aan u laabto su-aashaada, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku dhawaaqayo dagaalka khawaarijta lagula jira maariqiinta iyo mustashiqiinta suwan ee ma'suuniyada ah, wuxuu jooga bil. Maantana waxaa la hayaa ilaa iyo laba gobol oo si buuxda looga xoreeyey oo u dambeysay Bacadweyn. Bacadweynna haddaad run rabtid oo raadi, weliba 2019kii dowladdii oo fashilantay ee faashilka ahayd waa ku fiirsatay Bacaadweyn. Meelaha ugu horreysa ee Macawiisle ee Al-Shabaab ay ku hor istaageen, ay weliba bilooyin ay kula dagaalamayeen. Markii loo soo gurmo waayey iyo dadkii iskaga qaxeen, maantana waa kaas waxaa soo celisay xukuumadda dan qaran oo runtii oo maanta kaalin muhiim ah oo wax ku oola ku jirta. Marka arrintaas waa la soconnaa, kaalinteedana waa qaadan doonaa haddaan qurba joognahnay, hiil iyo hooyaan la garab taagannahay. Waxaana idiin sheegayaa, Maraykan maxaa loo leeyahay waa waddan awood badan? Wax kale kuma awood badna, waa welfare system. Marka annaga haddaan inta isku tashanno oo aan dejinno qaabkan oo canshuurba xataa looma baahna la kordhiye, si mutadawacnimo ah, sadaqa ah oo zakaad ah wax loo bixiyo, wax badanaan qaban karnaa. Khawaarijna waa sida ay hadda raggan akhyaarta u sheegeen, sanadkan nala dhaafi mayso insha Allah.
Maxamed Ugaas Abshir, Wasiir Farxaan aan usoo laabto. Wasiir Farxaan, dadka Soomaaliyeed marka loo eego isku tashiga iyo wax wadaagga iyo in ay iskaashi sameeyaan, seebaa horta si gaara maxay kaga duwan yihiin bulshooyinka kale? Arrintaas dad ku xeel dheereeyo lagu yaqaana ma yihiin? Muxuuse ololahan kaga duwanaan doonaa kii loogu gurmanayay dadka ay waxyeeleeyaan Al-Shabaab sida sooba qaraxi ka dhacay iyo ku xil halmaala?
Sugaal, waa runtaa weeye. Runtii Soomaalida dhaqan ahaan waxay u leedahay qofka Soomaaliga ahi markuu safrayo waxaa lagu yaqaanay waa iska safri jiray. Reer iska tabartooda yartahoo 20 riyood, 30 riyood haysta ayaa neef u qali jiray oo soo dhoweyn jiray oo wax la cuni jiray oo si safarka sii sahayda sii siin jiray. Soomaalidu waxay ku fiican yihiin, dhaqanna u leeyihiin inay wax istaraan ayagu markay dhib dhaco oo martisoorka aaday ugu fiican yihiin.
Mararka qaarna markay waddankani khatar uu galo masiirkiisa, Soomaalidu waa soo gurman jirtay, waana isu gurman jireen, xoolahoodana waa huri jireen. Run ahaantii waxaad moodaa waa dhaqan Soomaaliyeed oo fiican in ay dadku isu gurmadaan. Baahiyaha loo qabo amniga ee waddanka hadda dhibaatada nimanka ku haya in looga hortagana, runtii waxaan isleeyahay waa barnaamij fiican, Soomaalidana ay ka qayb qaadan doonto, kaalin Fiicanna ay ka qaadan karaan.
kaalin fiican ka qaadan karaan.
Run ahaantii waa saad sheegtay, macnaha markii masiibooyinka ka dhaceen magaalada Muqdisho, macnaha sida dhaqsiyaha dadku isugu soo gurmaday oo loo wada arkay qayb qayb ayagoo u socda oo dadkii dhaqaalahoodii iyo xooggoodii iyo muruqoodii caqligooda keenayeen.
oo loo wada qayb
Marka waxaan isleeyahay barnaamijkan inay ka qayb qaataan waa barnaamij fiican. Annagana danaa noogu jirta Soomaali ahaan, sababtoo ah dowladda keligeed haddii lagu sii daayo, dowladda resourcekooda waa yaryahay, dhaqaalahooda waa yaryahay, waa kooban yahay. Laakiin dhaqaalaha waxaa lagu xisaabtamaa dalku markuu dagaal galo, dhaqaalaha ummaddu ay leedahay lagu xisaabtamaa. Ummaddaas dhaqaalaheeda dhaqaalo u ah dowladda. Haddana dowladda waa muujiyaan runtii. Baryahan waxaan arkaya shirar socday oo ra-iisul wasaaruhu uu waday oo ku saabsanaa amniga iyo cadaaladda iyo waxbarashada iyo waxaasoo dhan in la hagaajiyo. Maxaa yeelay dowladnimadu inay hagaagto oo institutionskii dowladda la dhiso oo professionals boolisa iyo professionals ciidama qaladaadka jira Reform lagu sameeyo, qaladaadka laga saaro, alternative ama badiilay waxay u tahay argagixisada.
Oo qaladaadka ku jira laftirkooda laga saaro.
Marka dowladda waxaa moodaa barnaamijyadaasna way ku guda jiraan oo inay hagaajiyaan dowladdii dhexdeedii, maamulkii la hagaajiyo, askartii la hagaajiyo, dagaalkiina la galo. Waxaan kaloo ku daraa oo aad iyo aad muhiim u ah dagaalkani oo markii laga soo tago dhaqaalaha, xog ayaa loo baahan yahay. Xogtiina hadda reer baadiyaha iyo dadka degan degmooyinka waxay lagu guulaystay, sida aan xogta ku hayno, inay soo gudbinayaan halkaanuu seexday, godkaanuu qotay, tuuladaanuu halkaanuu shalay maray. Marka waxa xogtaas markii la helo ayaad ciidankii jebinaysaa oo u diyaar garoobaysaa oo ka guulaysanaysaa. Marka runtii waxa weye barnaamijkan waa barnaamij waxa weeye aad muhiim u ah markaan usoo noqdo in dadku dhaqaalahooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda ay isku tashadaan. Kadibna wixii ka dhimanaada adduunka waa la isku gurmadaa. Soomaali keliya argagixisada kuma filna, anugu saasaan aaminsanahay. Argagixisadu ma ahan wax oo Soomaaliya ku kooban maaha, waa mid baahaysa oo gobolka oo dhan gaaraysa.
Ajaaniba ku jirta, dad kale la dagaalamayo.
Ajaanibaa ku jira, dad Ajnabiya ku jira, criminalisa ku jira, dad dambiilayaalaha ku jira oo soo baxsaday Kuwo marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay coordination, waxay u baahan tahay dowladaha dariskuna isku xirmaan.
Oo soo baxsaday oo waddanka ku dhuumaaleysanaya.
Madaxweynuhuna runtii tallaabo fiican uu ka qaaday arrintaas oo madaxdii halkaana isugu keenay. Caalamkana waa tan loo, maxaan ku irahdaa, uu safrayay. Marka waxa weye waxay u baahan tahay arrintan organization, coordination iyo cooperation, in la iskaashado, in wixii, maxaan ku irahdaa, la maaraysto, wixii la helo in la isku tashado, laga wada shaqeeyo. Kadibna waxaan waa la cirib tiraya haddii aan la yidhaahdo. Maaha wax Soomaaliya gaar u leedahay maahan. Saasaan uga jeeda. Soomaali waa loo baahan yahay xooggeena, nafteena waa inaan marka hore haddii aad xoogaa haysatid ee nin saaxiibka aad rabtid inaad aroostid, wuxuu ku leeyahay: "War waxaaga horta mar hormaray, wixii kale anaa kugu daraye."
Anaa ku kaabaya.
Anaa ku kaabaya. Qofka waxaa rabaa wuxuu haysto marka hore wax la imow.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxeenaan marka hore keenno, miiska keenno, wixii aan u baahana adduunka aan ugu qayla dhaansanaynaa oo naga taageeraya. Marka sugaal waxaan isleeyahay iskaashiga inuu bilowdo aaday muhiim u tahay.
Waay, waa mahadsantahay Wasiir Farxaan, waan kugu soo laabanaya. Aadanow, dalka marka loo eego dadka Soomaaliyeed in ay wax isku darsadaan, ganacsiyo iyo shirkado waaweyn ayuu dalku leeyahay, ganacsatada kaalintooda iyo dadka Soomaaliyeed ee iyagu maaragtay sida gaarka uga tilmaaman dadka kaalintee leeyahay laftirkooda ku lahaan karaan in ay ismuujiyaan oo ay xataa deegaanadii isgaarsiintii iyo ganacsiyadii iyo meelaha la qabtay laftirkooda ay u tartamaan oo tagaan oo ay maalgelinta qayb ka noqdaan dalka, ilaa caqabadu ayaga laftirkooda waa ay haysato oo ama baada waa laga qaadayey ama waa la handadayey ama waxooda bareer loo qaadanayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta hal arrin oo tusaalaha jirta, innaga oo burburnay oo dowladdii dhexe, dowladdii ay burburtay oo dalka dagaal sokeeye ka dhacay, ayaa dadka shacabku wuxuu sameeyey isku tashi. Waxbarashadii baanu inagu yagleelnay, ganacsiyaynu samaynay, isgaarsiin baan samaynay. Waxaa Afrika caan ka noqday oo weliba safka hore yani isgaarsiinta aynu samaynay, isgaarsiinta Afrika iyo dunida kuwa ugu casirsan uguna waaweyn bay ka mid noqotay. Sidoo kale shirkado waaweyn oo ganacsi aynu samaynay. Soomaalidu adduunku wuxuu isweydiiyaa waxyaabaha lala yaaba waxaa ka mid ah dal ololaya oo gubanayo, dadka isdilaya, haddana dhaqaalis korahayo. Waxyaabaha la isweydiiya la yaab kale dadkan human talentigooda, kartidooda nooc ay tahay. Marka waxaa kaleeto la yaab leh meel kastoo adduunka ay ka tagaan saan bay ku leeyihiin. Nin baa hadda maalin wuxuu ka sheekeynayay Hind, Koonfur Africa, masaajid baan ku tukanayay nebi. Masaajidka marka waxaa la tusi jiray niman Hindi ah.
Afrikaanku markaas safka koowaad iyo safka labaad iyo safka saddexaad ba Hindidaas geli jirtay. Niman Soomaaliya yimid meesha, marka Hindidii ka riixdeen safka koowaad, kii labaad ka riixdeen. Nimanka way yahay nimanka Afrikaan maaha miyaa bay dheheen. Waa Afrikaan, laakiin Afrikaan way ka duwan yihiin, wax kale wey marka.
Marka waa bulshooyin ka muuqanaya dadka ay dhex tagaan.
Marka waxa weeye Soomaalidu waxay caan ku tahay hal abuur eg, yani markii wadamadii gumaysigu la dagaalamayeen oo maaragtay matalan hadda Daraawiish oo kale ay la dagaalamayeen, yani dad aan dowlad ahayn oo meel laga taakuleeyay aan lahayn oo aanan kayd iyo agab iyo aan goobo dagaal lahayn, haddana muddo dagaal sii wada karo la yaab leh. Marka Soomaalida waxaan isleeyahay barnaamijkan weliba muhiim buu noo yahay. Wayba u socdeen, haddaba warshadaa la sameeyey. Waxaan qabaa si aan uga kaaftoonno ku tiirsanaanshaha maaragtay shisheeyaha iyo ummadaha kaleeto, dalkeenaa buuxa, warshadaha la samaysan karaa. Warshadahaas waxaa weeye kuwo yani dowladda lafteeda canshuurta la siinayo, Canshuurta dowladda la siinayey ayaa halkan doolar iyo wax lamida waxaa la isugu dardari karaa inta ganacsatada iyo culimada, dadka moogtay waxyaabay aaminaan baa jira, ganacsatada iyo culimada iyo salaadiinta oo kale matalan ay akoon furaan oo dowladdu ay barnaamijka ileen dowladda marka laga xeebo waa adeeg dadweyne, waa maaragtay waa matala dadweyne ama shaqa maaragtay.
Khayraadkii looga faa'iidaysanayo.
Marka in ay sameeyaan akoon, deedna warshado dowladdu leedahay ya la sameeyo oo wax badan oo dibadda ka doonan jirnay aan gudaha kala soo baxno. Dalkeena waa buuxaa. Inaynu soo karaysano aqoon-yahano iyo saynis yahano barnaamijkan wax soo saarka gudaha iyo warshadaha dhiirigeliya. Marka dalkeena waa buuxaa, haddaba warshadaha inoo yaalla. Inaynu lacag isku dardarno ayaynu dowladda warshado dakhligeeda kaba ku samayn karnaa, ganacsiyo kaleetana ku samayn karnaa. Waxaa la samayn karaa, dowladdu samayn kartaa, wasaaradda ganacsiga iyo qorsheynta iyo maaliyadda iskaashanaya, ganacsatada lafteeda isugu yeeri karaa. Barnaamij baa dowladda u saxiixaysa, la isku dardari karaa. Waxaa leeyahay warshadaha noocaas iyo noocaas sameeye, garanaysaa, waxaa shaqo ka helaya firi boqolaal boqolaal kun oo qof oo jaamacad ka baxo baahnaa baa markiiba shaqo ka helaya.
Maalgashi ka samaysta gudaha dalka. Waay.
Waan u baahana waa in aan dibadda in badan oo yani aan aadno, aan ka kaaftoonna. Weli waa la samayn karaa sawir iyo laba sakiifa iskaashiga ahaa iskaashiga ahaa saas waa.
Anagoo ka duulayna iskaashi inaan ku samaysano waxaana waay. Waay, waa mahadsan tahay. Ugaas Abshir aan siiya markan. Ugaas Abshirow, marka loo eego khataraha kooxda khawaarijta, ma jiraa inta aad ka og tahay qof ama guri aysan saameynin dhibaatada dalka Soomaaliya ay ka geysanayeen gudahiisa? Mase ku habbooneed xilligan in dadka iyo dowladduba u wada kacaan oo la iska dhiciyo dalkana laga xuraysto?
Alla ciisag, alla ciisag. Guri ay taaban iska dhaafee, saacad aysan qof, saacad kasta oo na soo marta oo qofka Soomaaliga meel kasta uu joogo waa saamaysaa. Nimankani waa kansar bulshadeed, waa maafiya bulshadeed, waa dajaaliin diinta islaamka iyo dadkiisaba loo soo diray inay khadkaba ka saaraan. Jabka ay noo geysteenna weligeed iyo ilaalaheed caalamul islaami ma soo marin. Taariikhda waa lalahay, taariikhda waa wax qoranba waayo. Waxa ugu xumaa ee caalamul islaami soo maray la sheegaa waa qoladii oo Mongooliyiinta ahayd, Tataarka. Dhibkii ee Tataarka maanta caalamul islaami ay u geysteen waxaa ka xun dhibka ay maanta ku hayaan maariqiintan iyo ma'suuliyada ishuwan ee awooddii sirdoon ee dowlad laheed ay isticmaalaya. Marka taas aan ka imaado arrinta ah $1 dalkaaga ku difaac, hindisahaas oo maanta uu keenay Professor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, runtiina maantay ulul amriga runta ah ee diintu ee nafaraysa raacistiisana ah oo maanta ku sifoobay. Xaqiiqana waa wada ognahay inuu maanta dowladnimadii iyo diintii heshiisiyeyba. Dastuurka iyaga maanta noo qarana waa dastuurka keliya ee caalamul islaami ka tarjumaya kitaabka Qur'aanka, waa kan keliya oo ugu dhow diinta islaamka. Markii aan taas ka imaado, qodobka hadda abwaanka uu ka dhawaajiyey ee Soomaalida inay dad hal abuur la yihiin, dad creative ay yihiin, waa xaqiiqa. Annaga maanta uma baahnin mucaawino, annaga mucaawino bixin karna. Haddii qorshaha hadda uu madaxweynaha uu keenay, annaga dadka dibadda joogana aynu runtii meesha ee dadka gudaha laga qaaday halka dollar, annaga aan $100 bishiiba ka bixinno, xaqiiqatan Soomaaliya si degdega ku horumaraysaa, amnigeeduna uu ku xasilayaa. Amnigaa kuusoo haray markii laga yimaado Alhabaab, hadda furun kalaa furantay oo isla nimankii Alhabaab faleynaya ee weliba maamulkii hore ee fashilmay ay ka mid yihiin. Waa arrinta ka socota Laascanood. Si gaara horta waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmana waxaan Ilaahay u rajaynayaa Caafimaad degdega. Laakiin waxaan codsanayaa oo weliba odayaasha dhaqanka ka codsanaya, maadaama hadda dagaalkani dagaal odayaal dhaqan ay hogaaminayaan lagu sheegayo, in arrintaasi odayaasha dhaqanka dhexda u xirtaan, deg degna loo joojiyo. Ma shaqaynayso in jifo walba tiraahdo aniga maamul goboleedaan samaysanaya, sheekadu hoose usii soconaysaa. Hadda anaga Al-Shabaabaa la rafanayna, waxaa imaan doona jifo walba oo dhehayso maamul goboleed gooniyaa rabaa, state gooniyaa noqonaya, xuduudeedaan rabaa. Marka arrin albaabkaas waa in lasoo xiro federaalka maadaama qaadana. Ani horta been ma sheegaya, dadka waa kaaga baxa, okay.
Waa kuusoo laabanaya baaqaagaasna dhaqanka Soomaaliyeed inay kula fahmaan oo ay kula qaataan, qaybna laga wada qaato dagaalkaasi sidii loo istaajin lahaa ama cidirirta wadahadal loogu bedeli lahaa ayaan filaya, insha Allah. Wasiir Farxaan aan usoo laabto. Wasiir Farxaan, saamileyda siyaasadda maxaa diiday in ay dagaalkan lagula jiro khawaarijta qeyb uga noqdaan, inay u istaagaan oo laga arko in ay iyagu laftirkooda furumaha wax ka tagaan, ka hadlaan, ismuujiyaan? Mase markii dalka saacaddii la gaaro doorashada umbaa mucaaradadooda iyo la arkaa? U sifee bal dadka Soomaaliyeed, saamilihii siyaasi yaa noqon kara, yaase lagu sifeyn karaa?
Ninka la yidhahdo Sugaal, waa su-aal adag ayaad i weydiisay runtii, aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan leeyahay waddanku markuu dagaal galo oo dagaal ku jiro, waxyaabaha siyaasiyiintu runtii waxaa weeye xukunka waa la kala jiitaa, waana loo tartamaa. Qof kastoo Soomaaliya oo siyaasiya xukunka xaq uu leeyahay inuu raadsado waddo nabada hadduu ku raadinayo. Marka xaaladdu ay cakiranto sidaan oo kale oo dalku dagaal uu ku jiro oo khawaarij niman la yidhaah oo naf iyo maalba u diiday Soomaalidii ay dadkii iyo dalkii ku habsadeen, qof kasta oo siyaasiya waxaa laga rabaa inuu banaanka iskeeno. Not only siyaasiyiinta, qof kasta oo dadka hormuudka dadka u ah, ama ganacsatada ha ahaadaan ama culimada ha ahaadaan. Culimada shir bayba halkan ku yeesheen, waana soo saareen wixii ka dhex guuxayay, waa ay bannaankay soo dhigeen. Laakiin siyaasiyiinta maadaama ay weydiisay, anigu waxaan isleeyahay siyaasiyiinta waxaan kula talin lahaa in ay ismuujiyaan. Wakti lama joogo, maxaan ku idhaahdaa, las fiirsado. Wakti lama joogo, maxaan ku idhaahdaa, wax la kala riixdo. Waxaa lagu jiraa xaalad adag oo dagaala lagu jiraa. Xaaladan adag oo dagaal oo lagu jiro, hogaamin siyaasadeed dowladda ayaa ku hogaaminaysa shacabka, ayagana inay garab iyo gaashaan noqdaan la rabaa. Inay, maxaan ku idhaahdaa, dib isu dhigaan wax la qaadan kara maaha. Qof kasta oo siyaasad dan kale waa inuu soo baxaa.
Oo danaha gaarka meel la soo
oo danaha gaarka iyo tartanka gaarka iyo xafiiltanka siyaasadeed iyo wixii kale oo dadka ku kala dhex jiray in maanta dhinac laysaga riixo waaye oo loo midoobo la dagaalanka khawaarijta, nimanka dhibka nagu haya. Sababtoo ah siyaasadda waddankan si one man one vote looga hirgeliyo waa in khawaarijta laga takhalusaa, oo nin kasta dadkiisa u dhex tago oo isku soo muujiyo oo dadka xor noqdaan oo ay dadka markaasa codna la weydiisan karaa, xilna la weydiisan karaa.
Oo nin kasta deegaankiisa iyo dadkiisa u dhex tago oo isku soo muujiyo.
Laakiin hadda maanta oo dhibaatada weyn ay waddanka ay dul saaran tahay, waxaan isleeyahay in laga waayo siyaasiyiintii waxaa weeye waa wax aan fiicnayn weeye runtii.
Waa mahadsantahay Wasiir Farxaan oo kugu soo laabanaya. Aadan, soo dhawow. Dadka Soomaaliyeed ee iyagu laga dulqaaday cadowga xaalado adag ayay weli ku jiraan. Iskaashigan halka doolar lagu aruurinayo qaybta dagaalka markaan ka nimaadno, qaybo ma ka qaadan karnaa in aan ku caawino dadkaasi oo ay Soomaalidu gurmad gaara iyo indho gaara u yeelato dadka dhibaatada haatan abaaro xulusa dalka jira? Waxaana cabsi laga qabaa macluul in ay dalka ku dhufato. Kaalintee leeg ayay laftirkooda bulshadu iskaashi uga yeelan karaan arrintaas?
Su-aal aad ba mahadsan tahay. Su-aal aad iyo aad muhiim ah weeyaan, oo runtii aan dhihi karo su-aalihii hore oo dhan bay ka culus tahay. Sababtu waxay tahay dadkeennii barakacay ee dhibku gaaray ayaa maaragtay baahan. Barakac waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa laba arrimood. Dadku markii dhibaata ku timaado, deegaanka ku nool yahay, meeshu ku nool yahay dhib ku gaaro oo uu salkaco oo hoygiisii iyo habnooleedkiisiiba ay dhaafaan, waxa la yidhahdaa wuu barakacay. Laba arrimood baa keena marka. Waxaa keena musiibo dabiici ah iyo mid dadsamee ah. Musiibo dabiici waxaa la yihahdaa waxaa ka mid ah dhulgariirka, waxaa ka mid ah roobabka, waxaa ka mid ah duufaanada, waxyaabahaas. Dadsameena waxaa la yihahdaa colaadaha, xabadda yaa ka mid ah. Marka dadkan dhibku gaaray waa shacabkeennii. Haddaynaan markii xasilintan laga shaqaynayo isla barnaamij garab socdo iyaga in loo gurmado aan laga shaqaynin, Waxa laga shaqeeyey xasilinta ama la dagaalanka waxba kama jiraan waa dhihi karaa, sababtoo shacabkii laga kicinayay dadkan ayaa laftirkoodiiba dayacanba sooma oo gaajo iyo macluulba. Marka inay gaajo u dhintaan, inay macluul qaadaan, in ay cudurro iyo maaragtay dilaacaan oo ay cudurrahaasna sii faafiyaan, aad bay halis ugu yihiin. Marka Soomaalidu, sida uu wasiirku mar hore sheegay, martisoorka iyo ismartigelinta ayay dhaqan u leedahay. Oo waxaa jirta wax la yidhaha dhowrto. Meelaha waddooyinka iyo tuulooyinka iyo waxaa la suri jiray dhiilo caanaha oo la yidhaha waa dhowrto, socotada waddada maraysa cabaysa. Iska daa guriga aga inay inta kugu wax siisee, waddada ay aad marayso baa la dhigi jiray.
Ayaa loo sii dhigi jiray.
Ha, dhaqan aan leenahay bay ahayd.
Waay.
Tan kale waxaa ceeb ahayd qof reerka u soo hoyday caawa in la qadiyo, waa lasoo gebi jiray. Oo qofkaas haddii intuu reerka caawa laga seexdo uu ka tago, gabi waxaa weeye reerkaas waa ceeboobay, gabadhiis gurmaa la leeyahay. Marka Soomaalidu waxay kaloo caan ku tahay inay isu gurmato. Arrintan dalka dhibaatada ka jirtay, dadkan gobollada maaragtay khawaarijta iyo burcadiimada laga sifeeyey, waxaan ku baaqayaa oo aad iyo aad u muhiima, halka doolar maaha. Soomaalida dhaqan baynu leenahay inaan isu gurmano. Waa in aynu gurmad xoog leh, inaan hay'ada sugno maaha. Jeebkeenna waa inaan inagu waa inaan iskabnaa, waa inaan meel kasta oo la xoreeyey oo laga saaray burcadiimeedda. Suldaankuna wuxuu yidhi Alhabaab iyo khayr Allaha siiyo, magac fiican buu baxshay, waa saas Alhabaab. Marka meel kasta oo nimankaas laga saaray waa in biyihii iyo baadkiiba ay tagaan geeyaan. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo oo suldaankuna xasuusiyey dhibaatadan Laascaanood ka jirta.
Ugaas.
Walaalaha intii ku dhimatay horta Allah u naxariisto, inta dhibana maaragtay dhibka Allah ka dulqaado, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, dadka walaalaheenana Ilaahay beerkood barcayso meehna kala qaboojiyo. Waxaan ku talinayaa arrintan dhaqan baa ka bixi kara.
Amiin.
Dhaqankii Soomaaliyeed ee adduunkuna la yaqaanay ee lahaa xeerka, xeer baa jira Soomaalidu ay leedahay la yihahdo Somali customary law, xeerka dhaqanka Soomaalida. Talyaaniga waa yaqaana, Ingiriiska waa yaqaanaa. Xeerkaasi labuu ka kooban yahay. Waxaa leedahay xeer beeleed iyo xeer bulsheed. Xeer beeleedku waa xeerarkan waaweyn ee beeluhu ay garta iyo guurka iyo maaragtay ha magahay ku qaybsadaan.
Ku dhigtaan, geedaha isugu yimaadaan.
Xeer bulsheedna waxaa la yihahdaa dadka intii isku habnololeedaba qaab ay u wada dhaqanto. Waxaa jirta xeer gaadidiley, xeer geelley, xeer beeraley, xeer fardooley, xeer gedisley, kuwaasaa jira. Yacni intii isku habnololeedaba. Marka dhaqankii Soomaaliyeed ee lasoo soo jireenka ah ee beelaha iyo ummadda u talin jiray, waayahan dambe oo dhan siyaasadda ka awood badnayd, waa la tiirayay, waa la dardarayey. Suldaan kasta ama ugaas kasta waxaa tiirayay siyaasi ku hayba oo inuu xilkaas waayo darteed suldaankiisa mid u garab samaynayay. Welina saamaynta way leeyihiin isimada soo jireenka iyo dubabka. Dowladda waxaan soo jeedinayaa iyaga inay maarata isku xirto, awood siiso, hawshaanna ay u istaagaan.
Waay.
Isimada Soomaaliyeed ay hawshaa u istaagaan ay galaan, maaragtay dowladduna ay garab ku siiso, ayaguna horta waa inay isxilqaamaan ayaa loo baahan yahay markaa gartaa iyo maaragtay isxilqaamaan.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ugaas Maxamed Ugaas Abshir, qaybihii dambaan soo gaarnay. Dadkiina qurbaha ku nool, ma jiraan horta iskaashiyada Soomaaliya markay xaalada soo wajahaan dadka oo musiibooyinka xaaladaha markii lasoo wajaho, iskaashiyo aad samayn jirteen iyo ururo aad ku midaysan tihiin oo ololaha idinkaga qayb gala oo aad Soomaaliya ama soo gaarsiisaan ama aad meelo usoo marin jirteen?
Waa taasna waa kuu faahfaahin doona hadduu ala yidhaahdo, laakiin waxaan rabaa inaan wasiirka aan hadalkiisa aan ta'kiidiyo oo gagambasho dambe ma ay jirto. Nimankan oo hadda oo saamiley siyaasadeed waa aamusnaanaynaa ma ay jiraan. Waa in ay baaqa madaxweynaha xukuumadda dan qaran ay ka jawaabaan. Haddii ay ka jawaabi waayaan ee bulshadooda hadda ay la safan waayaan, soo raaci waayaan, waa khawaarij maariqiina noqonayaan, waxayna ku khaarid ku noqonayaan imaam caadil ah oo kitaabkii Alla ku dhaqaayo oo dastuuriya ee baaqiisa ajiibi waayeen. Waa intaasay dembilaa ku noqonayaan. Marka runkuu sheego hadda tusaale yar, nimankii hadda oo marka hadda dhulgariirka Turkiga ka dhacay si fiicana ula socday. Habeen hore waxaa dhacday magaalo ka mida tuulooyinka hadda oo dhulgariirka aad ugu dhuftay, waxaan qiyaasaa inay Haataay ay tahay, oo weliba xisbigan Jamhuuriga taageerayaal uu ku lahaa uu kusoo bixi jiray. Waxay isku dayeen inay shalay aniga marka habeenka noo ahayd tagaan dadku isku soo sawiraan, dhagaxaantii burburaa lala soo dhacay. Ma faham? Aniga bulshada Soomaalida waxa ugu baaqayaa ninka maanta siyaasi sheeganaya ee ka qayb qaadan waaya baaqyada uu Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha imaamka rasmiga ee hadda jira ee sharciga ah, ajiibi waaya, waa in biri dhagax, waa in la rajmiyo. Al-Shabaab kama sokeeyaan. Marka usoo laabto qodobka ah, ma leedihiin, waa lahaan jirnay, waana haddana waa noo diyaar.
Weliba waxaan aan ballan qaadaya asbuuca hadda beri axadda ah oo adiga asbuuca anaga axada iyo sabtida is aragnaaye in aan arrintan baaqa madaxweynaha aan si ficil uga soo jawaabno oo aan taasa hadda aan qabanqaabinaynaa. Mideeda kale, abwaanka waa ku raacsanahay, xeer beegtii iyo xeerarkii jiri jiray iyo xeerkii ajihii maanta Soomaali u baahan tahay oo uma baahna wax kale. Siyaasiyiintu waa inay naga fadhiistaan. Waxaa nagu filan abwaanada, culammada iyo cuqaash. Intaas hadday iskaashadaan, maanta nabadda Soomaaliya kaalin wax badana xasilin karnaa. Waana runtiina madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud baaqiisii ahaa inuu odayaasha isku keeni doonana waan ka sugaynaa, waana ka rajaynaynaa, waana ku garab taagannahay. Siyaasadda maanta ee dowladda ku shaqaynayso samcan wadaacan baan leenahay, waana ku khasbannahay, waana arrin diiniya oo waajib oo farol cayl iyo farol kifaaya iskugu jira.
Aan ku laabto markan, wasiir, meelaha la xoreeyey, magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ahaa ama soo jireenka Soomaaliya marka loo eego magaalooyinkooda xadaaradda lahaa ayaa kamid ah, Xaradheer oo kaleeto iyo Ceeldheer iyo meelaha waxay kamid yahay xadaaradda Soomaaliya lagu tilmaamayo. Maantay dadkii loogu tegay ee xaaladaha adag ay ku hayeen khawaarijtu miyay ku habboon yihiin in kaaman barakacayaal ay galaan? Haddaan ku weydiiyo su-aashaas.
Sugaal, runtii waxaa weeye arrintaasi arrin qof kasta oo Soomaaliya taabanaysa oo xanuun badan weeye. Run ahaantii waxaa weeye anigu waxaan aaminsanahay dowladdu hadda dhaqdhaqaaq iyo waxoogaa wixii tabar waa kooban tahay, laakiin waa meesha looga baahan yahay gurmudka halka doolar ka saa'idka. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya dowladooda in dadkaas wax lala gaaro, in baad iyo maxaanku irahdaa raashin iyo dawo iyo raashin iyo dawo in cawino lala gaaro.
Awal aysan nolol haysanin.
Nololna kuma haysan awal. Haddana haddii runtii ay haddii ay dadkaasi dareemaan in aan dowladdii iyo shacabkii Soomaaliyeed ay sugayeen ay ka soo daahaan oo maxaanku irahdaa aan loo gargaarki ay mudnaayeen aan helinin, waxay khatar ugu jiraan inay dib ugu raacaan nimankan shayaadiinta oo baadiyaha ay u raacaan, is yidhahdaan waxba isma dhaamaan.
lagu kor degdegay,
Marka runtii waxaa la rabaa si arrintaas looga jawaabo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Runaantii waan ogahay dad badan oo qurbaha jooga oo macawisleyda gacan siina ayaa jira. Sidaasoo kale si lamida waxaa la rabaa dadka deegaanada la xoreeyey in gurmad gaara loo sameeyo oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka xoolaha haysta oo ganacsatada ah iyo dadka shaqaalaha ay wax soo galaan intaba inay maxaanku irahdaa gargaar lala garab istaago dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee maxaanku irahdaa ku dhibaataysan meelaha la xoreeyey. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ku daro hadalkayga inaan tacsiyo u diro dagaalka ka socda Laascaanood. Run ahaantii Ilaahay ha kala qaboojiya ayaan leenahay dadka Soomaaliyeed halka ku dagaalaya. Maaha waqti la dagaalo maahan. Dadka dowladda iyo Soomaalina waxaa la rabaa inay u istaagaan in maxaan ku la joojiyo dagaalkaas oo wixii ku dhaawacman Ilaahay ha u booga dhayo, wixii barakacayna
Waa dirir taabanaysa qof kastoo Soomaaliyeed
ayay taabanaysa dirirtaas. Runtii waxaa weeye lagamana seexdo, loomana baahna waqtigan waqti ma khawaarij lala dagaalo waaye, ee waqti Soomaaliya ay waran isku qaadata maaha. Marka mahadsantaas Sugan.
Waa mahadsantahay wasiir Farxaan. Aadan asi aadan, ugu dambeyn qaybihii dambaan soo gaarnay barnaamijka, maxaad uga tegaynaa dadka Soomaaliyeed ee la daawanaya iyo ciidamada dirirta ku jira iskaashanaya iyo deegaanada aan la xoreynin dadka aan weli ku baraarugin, maxaa uga tegeysa?
Su-aashaas aad baan u daneynay, muhiim waaye. Marar horena siba kala duwan baan udhignay. Waxaan soo jeedinayaa oo si guud usoo jeedinaya dadaalkan halgankaa ee socda dalka looga tirtirayo burcadiimeed baan nimanku naqaan anagu, burcadiimeedda, argixisada iyo khawaarijta. Suldaankuna uu alhabaab hadda lahaa, waa sax, erey sax, istilaax sax u keenay. Si barnaamijkaas aan ugu guulaysano, nimanka hadda jabay xuduudahay ka baxayaan, soohdin ka baxayaan. Waa in heshiiskii haddeer wadamada soohdinta jiidda hore la galay waa in la yidhaahdaa iyagiina nimankii aanu laynay idinkiina soo galhayaan. Waa inaan waa isku wada danaysanayna, isuma danaynayno. Waa in soohdimaho dhan laga xiraa oo nimankaasi intay soo neef nastaan oo Kenya kusoo nastaan ama Ethiopia ama Jabuuti kusoo laabanayaan ama kuwaasi qasayaan. Barnaamijka gudaha dagaal ka socda sohdimahana waa in la xiraa. Waa qodob. Qodobka labaad, fikirkii culimada ee soo afjarhayay ayaa ka muhiimsan qoriga in lala dagaalamo, oo kaa waa in la dhaadhiciya, isagana geeska lagu dhaadhiciya. Waxaa kaleeto iyaduna muhiim ah sirdoonka dalka tayadiisa iyo tiradiisaba waa in la kobciyaa, kaasaa iyaduna muhiim. Waxaa kaleeto muhiim ah inta badan amni darrada Waxay ka dhalataa amni darradu aqoon darro iyo daacad darro.
Oo dadka fikirkoodii in laga faa'iidaysto, baahidooda laga
Waa in tabashooyinkana la saxa oo dadku cadaalad ba sheegaan. Tabashooyinkana waa in la saxaa. Mar kastoo tabashooyinka dadka la saxo ama ciidamada iyo saraakiisha dhexdooda xataa ka jirtaa, oo ama sanduuq ku rida ha la yidhaahdo hadda maarata madaxweynaha iyo wasiirada ay ka qaataan ama si kale ha usoo gudbiyaane, mar kastoo la dhegaysto saraakiisha iyo ciidamada iyo shacabkii la dhegaysto, kalsoonida shacabkaa soo maaragtay. Marka in cadaalad la helo oo maaragtay iyaduna aada muhiim tahay. Aqoonta inaynu ku shaqeyno meesha aanu beelaha ka qancinayno, inaynu aqoonta ku shaqeyno iyaduna muhiim waaye. Dadaalkan in la labanlaabo, nimankaas aysan nasanin baa loo baahan yahay.
Oo aan hakad la gelin dagaalka lagula jiro. Aaday u mahadsan yihiin Wasiir Farxaan Cali Axmed, wasiir duuliye hore wasaaradda amniga, siyaasi amniga wax badan kasoo shaqeeyey una dhuunduleela dagaalka lagula jira khawaarijta, wax badan la socday, iyo Aadan Sheekh Xuseen oo isna hal abuurka Soomaaliyeed ka mid a, islamarkaasna dagaalka khawaarijta wax badan kala socday bilowgii ilaa haatan meesha uu marayo, iyo Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo Skype-ka dalka Mareykankaasna qadka noogu jiray oo barnaamijka nagala qeybgalayay. Aada ayay u mahadsan yihiin. Barnaamijkii aan idiin soo saaray anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, saaxiibkay Sid Cumarna gacanta iga siinaye, halkana idinkala socodsiinayey, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa bahda farsamada oo ay caawinaya amay garab taagnaa inta barnaamijka wada uu ku jiray. Dhammaanteen oo isku duuban tan iyo intaan barnaamijka lamida ku kulmeyno, saaxiibeel, waxaan idinkaga tegaynaa anigii martidaydaba nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Masha Allah.